Waxaan qiyaasayaa saddex arrimood baa annaga noogu dhib badan markaan Jigjiga joogno. Kow baa la yidhaahdaa social media oo TikTok iyo Facebook dhalinyarada ku kaleeyan tahay. Qodobka labaad waa xiirashada oo inta hoose oo la xiirayo, timihii korena la daynayo. Qodobka saddexaad, dharkii dhalinyarada inay dhar la eg xidhaan in badan oo kamid a waa lagu kala leeyahayo, sarwaal si kolka horeba loogu talagalay oo barida qaybta dambe un keliya xajinayay, lugahana aad moodo keeshkii sonkorta beriga hore lagu shuban jiray, aad moodo xagga lugaha waa keeshkii sonkorta lagu shuban jiray, xaggana baryaha qaybteeda hoosaa loogu talagalay. Saddexda arrimood bay dhibaatadu naga haysaa. Waxaan marka aada u jeclaan lahaa, sheekh, adigoo waaqac badan oo mucaasiraana la soo noolaa, bal saddexdaa masalo oo timaha xiirashadooda ugu horeyso, dharkan qaawan ee salaadiiba aan la aqbalin iyo shuruudii salaada ay ku xigto, iyo TikTokan oo dhallinyaradii lagu aafaysan yahay, bal saddexdaas si yaroo kooban inaad kusoo yar koobto.
Bismi illaah. Horta dee xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh ayaana lagu yidhi, wamaa nahaakum canhu fantahu, soo ma ahayn? Xadiidka xadiid Abi Hurayrana, nahaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam can alqasc buu yidhi. Timaha hadday timaado inuu qofku timaha la baxo uu timihiisa si wanaagsan uu xanaaneeyo, uu saliideeyo, uu feedho, uu qorxiyo, waa loo ogolyahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay taa. Ta la diidayaa waxa weeye ina timaha la kala gaabiyo oo kala gaabis aada u muuqato, kala gaabis muuqata inaan laga loo xiiro. Taa nebigu dee nebigaaba inoo diiday. Siciidna idinma diidayo, Jigjigina idiin diidi mayso, masaajidkana idiin diidi maayo, Nebi Maxamed baa idiin diiday. Nin halkan joogo sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed ku abtirsanaya oo maanta le anigu hadalkii Nebi Maxamedna ma doonayo, asagiina waxaan doonaya jannada ii hogaamiyo, dee waxaan u arkay hadalkaas inuu hadal tanaaquda uu yahay. Haddii aad Nebi Maxamed jeceshahay, waa inaad sidiisa sala allahu calayhi wasalam aad u fadhiisataa, waa inaad sidiisa u socotaa, waa inaad sidiisa u sheekaysaa, waa inaad sidiisa u feedhataa, waa inaad sidiisa kabihiisa kabahaaga u xidhataa, waa inaad si walba aad tidhaahdaa Nebi Maxamed ayaan ku dayanaya. Cabdullaahi bnu Cumarka xadiiskan aan soo wariyey, xitaa markuu awrkiisa uu fuulayo sidii Nebi Maxamed u fuuli jiray ayuu u fuuli jiray sala allahu calayhi wasalam. Xitaa Madiina asagoo halkaa u socda ayuu odhan jiray waddadaasuu Nebi Maxamed ka baxay, taasaan sii maraya. Waayo qofku hadduu qof jecel yahay wuu dabagalaa, wuu ku daydaa. Marka haddii Nebi Maxamed jeceshihiin dhallinyaroy, dee waa idinkaa, khiyaarkana idinkaa leh. Annaku waxaanu nahay dad wax sheega ee dad amarka fuliye ma nihin. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam taasuu idin faray. Ta labaad, surwaalkan dheer, bahalkan la jiidayo, de xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, maa asfala min kacbayni fahuwa, wixii labada kuraamood ka hooseeya dee waa cadaabta. Labada kuraamood wixii ka hooseeya waa cadaab. Nebiga waxaa laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam qofka isbaalka la yimaada inuu Ilaahay laa yanduru ilayh walaa yukallimuh walaa yuzakiih walahu cadaabun cadiim. Afar cadaabood baa iskugu biiray, afar arrimood. Waxaa kugu filan mid: Ilaahay hadduu kula hadli waayo oo raxmad kugu eegi waayo, uu ku tahirin waayo, oo cadaabna lagu taro, de mid baa kugu filan. Marka ninka afar cadaabood oo sida u wada ladhan oo mid wada laba jibaaro isdul saasaaran ninka ugu talagelayo, aday ku jirtaa, aday ku jirta, laakiin anigu kuma jiro, aday ku jirtaa. Una malayn maayo yani inay tahay waxani wax kaa yimi adiga, laakiin waa wax aad cid ka aragtay. Timaha iyo taaba berigaanu yaryarayn aanu Maraykanka aad idinku waa yaryareed intiina badan malaa waanu yaryar, aad baanu yaryarayn. Maraykanka kuwa heesa waxay soo saari jireen Waa horta Michael Jackson ma garanaysaa? Michael Jackson waa qosashay, wada garanaysaan Michael Jackson markii lagu dayin jiray ya.
Sida loo raacsan yahay.
Waan arkay Michael Jackson surwaalkiisa fowqa alkacbayn buu ahaa, muslimiintuna surwaalkooda fowqa alkacbayn buu ahaa kulligood, mush itibaacan linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, laakiin itibaacan limichael Jackson. Waxaa ka dambeeyey Michael Jackson dhalinyaro madmadoob oo heesta qaar la odhan jiray Boyz II Men, iyo waxay soo saari waxay xidhan jireen maryo nusfa saaq ah. Izaar almu'min waa nusfa saaq, soo maaha? Waaba nusfa saaqi nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dhalinyaradii Soomaaliyeed kulligood nusfa saaq bay wada gaadhsiiyeen surwaalkii. Maha itibaaca lirasuulillaah, waa itibaaca ligaalada. Marka waxaa idin leeyahay, man tashabbaha qowman fahuwa minhum. Qofka dad isu ekaysiiya dee ka mid weeye, soo maaha? Nebiguna sala Allahu alay fi xadiidi Anas wagayri, qofka hadduu uu cid jeclaado, almaru yuxsharu maca man axaba, soo maaha? Qofka jeclaatid ayuma yowma alqiyaamahana lagu odhanaya la fadhiiso. Ninka damcay Michael Jackson iyo Boyz II Men iyo wixii heesa ee fariiqa xagga u jeeda ninkii doonayo ee jecelow, dee yowma alqiyaamana ayagumaad jeclaan doontaa. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Bilaal isku xisbi ma tihidin, kala qolati. Ta saddexaadee TikTok. TikToka sababta loo sameeyey, TikToka marka aragtaan, miyaa ku aragtaan xayeysiis? Xayeysiis ma kara TikToka male. Maca dalik dadka TikToka soo jeediya ee tiktokerska waxay sameeyaan boqolaal kun haddaana malaayiin ahayn. Xagee lacagta ka keenaan? Ma is weydiisin? Intaasoo qof baa kula socota, lacag baa lagu siinaya. Waayo intaasoo qof, million iyo followers waa 1 million, lacagtaad helaysaa waa lacag aan khayaaliba ahayn, khayaali. Maxaa lacagta laygu siinayaa? Ilan maxaa laga sameeyaa? Haddaad aragtid iminka YouTube-ka, waxay ka sameeyaan lacagta commercial, waa xayeysiiska, waxaasay lacag ka sameeyaan. Xitaa Facebook marmar buu ku qasbaya xayeysiis, laakiin TikTok lagama sameeyo lacag, maxaa leeyahay, xayeysiis laguma sameeyo. TikToka waxaa loogu talagalay fasaad alkhuluqi, ina akhlaaqda bini aadanka lagu fasaadiyo ko. Waxaana loogu talagalay ina attention spankaaga, maskaxdaada in yar ay ku raaxaysanayso oo qura inuu leekaado videogaagu. Miya aragteen TikTok saacada? Ma jiro. Iminka ninkastada muxaadaro TikTok geli ma gelin karo. Maskaxda bini aadamku 9-kii mirid ilaa iyo 9-kii mirid iyo 30-kii sakanba waa inay isbedeshaa. 5 ilaa iyo 7 sakanna waxa ay u jeceshahay macluumaad yaray qaadato, wax yaroo deg dega. TikTok intaasay ugu talagaleen in lagu mashquuliyo, wax yar lagu dhiibo. Waxaa lagu dhiibayaana maaha wax caafimaad qaba, waa sun khuluq, akhlaaqda. Waxaan tegey waddanka sheegi maayo, beri baan tegey wadamada muslimiinta, dad muxaafidiin ay ahaayeen. Telefisoonkii baan hor fadhiistay reerkan u tegey. Waxaa ugu jira 1600 oo qanaa, 1600 oo channel, 1600. Kubadda meel walba, Faransiiska liigoodu ku jira, Ingiriiska uu ku wada jira, Irelandka uu ku wada jira, Jarmalka uu ku wada jira, dhinac sports oo dhan haye, aflaam oo dhan haye, heesihii oo dhan MTV haye. Maxaa dhacay? War waxaasaa ku idhi, 1500, 1600 oo qanaa baa laydin siiyey, channel baa laydin siiyey. Annakuna meeshaanu ka nimi haddaanu laba qanaa doono, laba channel waana laga iibiyaaye. Maxaa laydin siiyey? Kuwii annakana laga iibiyey, lanaga iibin jiray ayaa bilaasha laydinku siiyey. Wuxuu mid baa ishaga, wuxuu cammi buu yidhi, af Carabada ku hadlay marka, cammi, Hadi min Allah buu yidhi, Ilaahay ba xaggasa keenay, iska barakeeye. Wallahi hada laysa min Allah, min ashaytaan weeye. Waxay akhlaaq xitaa aflaam addacaara, aflaam yani dad isu galmoonaya iyo wax walba waa loo furay. 5 sannadood ka bacdi baan ku noqday, masaajidadu way buuxeen, masaajidadu way buuxeen. 5 sannadood ka bacdi baan ku noqday, wallaahi aladi laa ilaaha illaa hu, safka hore ama safka labaad jumcuhu wuu marhnaa, masjid jaamic. Waayo khuluq akhlaaqdii ba laga fasaadiyey. Waxaan looga fasaadiyey maca loo siinaya channelskan siday u fasaadaan. Markii dambe maxay noqotay? Markaan usoo noqday aan ku waar 1600 meeye, sida waana laga iibiyaa imika. Markii hore soo bilaash ma ahayn, waana laga iibiyaa. Maydun weligiin sigaar maydun cabine, waan idin arkaayo, maasha Allah. Laakiin qofka doonaya inuu qof sigaar baro muxuu siiyaa? Wuu u dhiiba, waa iga qabo koranaya, inta nuugo waa iga qabo. Maalin walba wuu u dhiibaya. Maalinta dambuu idhaahdo waar baashii ishid koranaya, waar adoo iibsadee, maalin miyaan ku masrufnaa annagu, horadoo soo iibso. Hadda waa kii fasaadiyey. Waa the same cancer, waa the same usluub, waa ina lagu fasaadiyaa. TikTok markaa waa maxay? TikTok waa fasaad khuluqi. TikTok waa meesha qura imika China. Waxaan dhigay, waxaan akhriyayay taqriir laga qoray China. Chinesku ma ogola fasaad alkhuluqi. Ma ogtihiin TikTokooda? Haddaad maanta la tagtid TikTok China, waxay aad iyo aad u dhiirigeliyaan wixii bulshada anfacayay. Gabadh caynkan intay isa soo qaawisay iyo ama music wax kule, no, no, kaasi inama anfacaye, caynkaa wax loo barto. Macallinkii soo gelinaya 1 plus 1 equal 2 ama equationka xalaynaya, kaasaa la odhanaya kaa hala daawado. Adiga laakiin maxaa lagu soo dhigayaa? Mid laabta ruxaysa, mid xagga dambe ruxaysa, mid maxay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo adigaa loo jeedaa inaad fasaadid. Raggii sameeyey way og yihiin how powerful this thing is. Xaggiina maan ku arag, laakiin meelahan ka imi dadkii Soomaaliyeed bahalkan wuu fasaadiyey, aad buu u fasaadiyey. Waxa ina soo maray, waxaa ina soo maray Instagram, waxaa ina soo maray Facebook, waxaa ina soo maray YouTube, waxaa ina soo maray Snapchat, waxaa ina soo maray MySpace oo ka horreeyay. Waxaasoo dhani fasaadkay ummadda Soomaaliyeed u geysteen kulligood marka laysu daro waxaa ka badan ka TikTok. Ka TikTok idinkana laydin jeedaa mabda diiniya iyo khuluqiya intaba waa laydinka masaxaya. Marka dhallinyaroy, anigu waxaan leeyahay haddaa aad wax waqtigaa ku luminaysid, wax khayr qabo ku lumi. TikTokna yowma alqiyaamaha waa lagaa waraysanayaa, halkaa iskaga tiri ilaa haddii aanu ka anfacayn. Wallahu aclam aclam. Waxaan arkaa inay su-aaluhu soo socdaane, bal insha Allah inuu dhiibo.
Waqti waa gabagabo, hal iyo laba su-aalo anfacayno amaan u baahnaan lahayn si aynu mataqaanaa isaga dedejino. Yacquub oo dhaqso intaas saba keentay ma laha, iyaga wax akrin kara. Jazaa Allahu khayr jazaa. Sheekhu waxaa weeyaan
Horta isha wada marya waxay ugu muhiimsan.
Tan way shaqaynsaa, tan way shaqaynsaa.
Su-aasha ugu muhiim, su-aashan anigaaba jecelba, wuxuu yidhi sheekh, kuu qorshaysan tahay inaad magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida aad tagto? Waa runtii waa su-aal ku saabsan ka baxsan khaarijka, laakiin waan u baahannahay.
Horta ta igu darani waa Hargeysa. Hargeysa igu daranoo halkan baa la maqlay inaan joogo oo dagaal baaba laygu hayaa. Laakiin insha Allah horta safarkan safar gaaban buu hayo deg dega, laakiin magaalooyinka waaweyn oo dhan ee Soomaaliyeed insha Allah way igu jirtaa niyadda Inaan soo wada maro biidnihi subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan qorshaynayaa sanadka 2023-ka in sha Allah. Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allah fiik, sheekh. Sheekh, su-aashan wuxuu leeyahay nin cajiiba weyn: laba xaas baan leeyahay, labada xaas waan u khidmeeyaa buu yidhi. Dee dhaqanka waddankan waa iska taqaanaa, Soomaalida East Africa, Geeska Africa ku nool, jaarkii oo dhan baa ay haysto, dhibba meeshii ku jira. Marka bal sheekh ila tali, waxaan samayn lahaa. Baaraka Allah fiik. Waa arrin muhiima. Dhalinyartu khayr Allah sii wanaagsan yihiin. Jazakum Allah khayr.
Markaan u khidmayaan gurigu.
Gurigu uu khidmeeyaa, dabcan waan u khidmeeyaa. Kolle waxaan u fahmay alaabta la hagaajiyaa, wax walba dee ilaa akhiri. Ila tali.
Horta waxaa jirta in horta sunnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam waa dhowr nooc. Waxaa jirta sunna iqraariya, xagga dambe ka soo qaadeen, oo qof wax la sameeyey oo markaa u qirayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta sunna qawliya, hadaluu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku dhawaaqay. Waxaa jirta sunna ficliya. Marka nebiga waxaa laga soo wariyey oo sunna ficliya ahayd inuu nebigu reerkiisa u khidmadayn jiray. Markii Caaisha la weydiiyey radia allahu canha, waxay tidhi: kaana fii khidmati ahlihi sala allahu calayhi wasalam, kaana fii khidmati ahlihi. Marka qofku inuu xaaskiisa caawiyo hadday baahan tahay oo dee u yaro khidmadeeyo waaba min asunna, ma xuma. Laakiin hadduu dee lagu talax tagana, way yaro fogaatana, waa mushkilad. Hadday islaantu ka tiraahdo ilmaha xafaayadda ka bedelo, digsigana bariiska saar dabka, canjeeradana soo qoosh, dee waa mushkilad. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcaada almuxkama ama almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Curfi baa jira iyo dhaqan baa jira iyo caadooyin baa jira. Shariicaddu caadadaa iyo dhaqanka iyo curfigaasi haddii aanu shariicadda ka soo hor jeedin way ogosha. Gurigeeda khidmadda guriga ay mas-uuliyaddeeda ay tahay, ninkuna quudka reerka iyo baahida reerka iyo xaajada reerka inuu kafeeyo. Taasaa innaka noo dhaqana, taa ayaa noo dhaqana. Hadduu ninkani markaa leeyahay Nebi Maxamed baan ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam oo laba dumar ayaan u khidmadaynaya, horta waa nin wanaagsan. Anigu ma samayn karo taas, Ilaah u barakeeyo. Laakiin shard ha noqoto inaanay laa tulhika can asalaa. Waayo Caaisha radia allahu canhu waxay tidhi kaana fii khidmati, laakiin markay salaadu soo gasho kaannahu wuxuu ahaa qof aan naba garanaynin, wuu kici jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanan kula talinaya ninka curfiga dadkaaga ha khaalifine. Haddii aad khaaliftidna laga yaabaa inay dumar badan qudhood ku talax tageen, nin walba yidhaahdaan dee noo khidmadee, hebelba gabadhiisa u khidmadeeyahay. Dumarka waa cajiib moogta. Xadiis yar baa jira oo fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Dumarku caadada la baro kama noqdaan, soo ma ogidin? Horta halkan dumar miyuu joogaa? Yaana laynine. Dumarka caadada la baro kama noqoto gabadha. Haddaad caado bartid, caadada ama dhaqana, dhaqanka kama noqonayso. Dhaqanka meeshay timaadana way la qabsataa gabadhu si deg dega. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi markaanu kunna namliku amra nisaa'ana, markaanu reer Maka ahayn, fi Lbukhaari, markaanu reer Maka ahayn dumarka waanu ka adkaan jirray buuri. Dumarkana ka adkayn oo dee nin baan ahay, idon gabadh bay. Waxaanu u nimi waa ansaartii, rag dumarkoodu ka adag yihiin oo ragta ansaar ragta jilicsan baynu dumarka u jilicsan. Qaala fatatabacna, dumarka yagi, dumarkii muhaajiraadkii rag ka dambayn jiray, markay Madiine yimaadeen dumarkii ansaartay ku dadeen. Maalin maalmahan ka midan guriga soo galay, gabadhaydii baan hadal ku yidhi, waaba isku kay soo taagtay buu yidhi. Faqultu ataruddu calaya ibnati kada wakada, namaarad hadda lagu celinaysaa oo dadkii maad ka fiicantay bay hebel iyo hebelba haddana waa lagu celiyay, orada magaalada gal waxbaro. Waxaan uga jeedaa Haddii dhaqan la baro qofka, weli ruuxa dumarka dhaqan kama soo noqoto. Markaan anigu wadamada Sacuudiga joognay, dumarkii niqaabka xidhan jiray ee haddaan ana ku cararo guriga soo gallo odhan jiray "Cama cama, Allah yacmiik, Allah yacmiik, inabel." Hadda waxaan 6 jir baan ahay. Qudhoodii markay Canada iyo Maraykan tageen, Levi's jeans bay xidheen. Hadda waa tii ilmaha yar ka didi jirtay, waayo tatabacna. Marka dhaqanka la barayo dumarka ha laga fiirsado, dhaqankuna yuu noqonin dhaqan dee dhaqankeenna iyo caadooyinkeenna khilaafaya. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk, sidaad noogu faa'iidaystay. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, sheekh, waxaa jira kaniisado waaweyn oo waddanka ku yaalla, wayna qurxiyaan oo beera iyo waxbay ku dhex sameeyaan. Waxaa jirta marka dad muslimiin oo kaniisadda intay tagaan beertaa dhexdeeda sawir ku soo gala oo fan ku soo qaata. Diiniyan arrinta maxaa nagala talin kartaa? Ma xaaraan baa inaan meeshaa tagno? Mas'ala noocaan lala weydiinaya.
Horta alxamdu lilah, Ilaahay masaajiduu idin siiyey. Waxaan maqlay malaa 130 bay marayaan, mise soo maha 300? Ha, kuwa ma jimcaha lagu tukadaa. Masaajida badan baa leedihi, kuwaasna ha idinku fillaadaan. Inaad kaniisad la galo xaaraan ma aha sharciyan. Oo Cumar bin Khataabba markuu Masjid Al-Aqsa furayay, dee wuu tegay kaniisad, laakiin kumuu tukanin. Ina xitaa muslimiinta culamadii qurbaha joogay waxay nagu afteeyeen aanu aaminsanayn haddaanay kaniisadda aanu sanan ku jirin dhexdiisa, sanan dhex oolin oo aan la dhigin sanan, inaan ku tukan karro, aan qiblada hagaajisan karro. Ina kaniisad la tago dembi ma aha. Ina kaniisad la tago qudheedu dembi ma aha, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waxaa idinku filanba horta dee anigu aan idin yara canaante, hadday ayagu kaniisadoodii qurxiyeen, maxaa idinku masaajidadiin u qurxin weydeen? Maxaa u beeran weydeen meelo dhallinyaradu ay tagaan, iskaga fadhiistaan oo iska raaxaystaan? Haddii gaalkiiba yani wuxuu odhan jiray Caliy bin Abi Taalib: "Alxikmatu daalat almu'min, anna wajadaha fahuwa axaqun biha." Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray xikmaddu mu'minka xaqu leh, meel waluu ka helaba inuu qaato weeye. Haddaa aragtaan kaniisad la qurxiyo, dee dabadeedii la qurxiyo, dhir lagu beerayo, ubax lagu beerayo, halkee biyar oo shallaale ka daadanayaan, dee ku samaysta masaajidadiina, qurxiya masaajidadiina. Maxaa masjidkan dhooqada iyo ciidda ka nadiifiyo, ka hufa. Laakiin anugu ma arko hadduu qof dhallinyaro meel isku sawiro inay xaaraan tahay, laakiin lacallaha waxaa jira qaacida sadi dharaaya, soo maaha in albaabada la iska xidho oo wixii ku geyn shar ku geyn kara. Waxaan uga jeedaa, waxaa laga yaabaa inaan dhallinyaro oo iimaan yar oo ama cilmi yar oo ama yaqiin yar, hadduu kaniisadda bal waxaan soo eeg ama waxaan soo arag, in asagiiba waxaasi ay jiitaan, uu hadhow ku talax tago. Marka iskaga fogaada, taasaa ka fadli badan, anaan xaaraantimaynaynin. Masaajidadiinina iyo xaafidina quruxsada. Ilaahna idin barakeeyo.
Sheekh, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Laba su-aalood baa inoo hadhay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan meeshii galbeedka iidan ka nimid bay ku saabsan tahay. Maraykanku wuxuu soo daayaa sanadkii laakaba intaasoo kun oo fiiso oo lottery ah. Waddankan Itoobiyana waa faqri badan iyo waxbaa jira, dhalinyartu aad bay u xaraystaan. Maxaad nagala talin lahayd lotteryga inaan ku baxno oon eega Maraykan saacadan u dhaqaaqno?
في صحيح البخاري waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi: "Fir min almajduubi firaaraka min alasad." Qofka cudurkaa qaba buu yidhi, sidaad libaax uga cararaysid uga carar. Anna waxaa idin leeyahay, fiisayaashan sidee aad libaax uga carari lahaydeen uga carara, ha ku cararina. Asbaab baan idiin sheegaya. Ko, asbaabta laydinku yeedhaya horta jacayl ma aha. Asbaabta laydinku yeedhaya jacayl laydin jecel yahay ma aha, ee waa baahi laydin baahan yahay. Waxaa laydinku baahan yahay shaqaalaa loo baahan yahay, shaqaalo kuulinimo ah. Gaalada waxaa la idhahdaa hand to mouth, waxaa lagu siinayaa in yaroo kugu filan oo qura. Ta labaad, Adiga cidida kaa geli mayse. Waxaa loo baahan yahay tafiirtaada, dhashaada. Aniga markii sharciga laysiinayey saasaa lay eegay. Ilmo yaroo inta 15 mirir dadka maxkamada la mariya, looyara la qabsadaa, lacag baa la bixiya ama dowladda lacag loo doontaa. Aniga markay arkeen waxay idhahdeen, "Kan siiya." Shan waan garanayaa, looyarkaygu dowladda isiisay iyo judgekuba labaduba waxay ahaan Talyaani. "Judha siiya," buuri, "judha siiya." 15 mirir ayaa sharciga ligu siiya aniga, waayo waxay ii arkayeen dadkay doonayeen inay halkaa igu ababin karaan mabda'ooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Waxaan la kulmay nin cad, anaan sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaari buu watay, nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaado." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayo, waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idiin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkaana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii," buu yidhi, "Christianityka ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi, intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagyiin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa muslim gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad baan ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa, buuri, waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee iska sii yani fi kulli waadin yahiim ee u haysay inaynu ku soconno alfirdows alaclaa, waxaad ku socotaa af dhurwaa, meel lagugu talagalay ina adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhalinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yani kunkii 100kii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ma jeclin in hadal ku dheeraadee, ogsoonaada. Waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhallinyarada jeelka ku jirta, dhallinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali, waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa. Cadowgii ayaad yowm alqiyaama xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkana wuu joogaa, soo maaha? Ilaaha Jigjiga jooga New Yorkna wuu joogaa, ka Toronto jooga Berbera iyo Hargeysana wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararana dabkii baanu soo taabanay oo guntii baanu soo taabanay oo waaqicii baanu soo aragnay, oo waxaanu aragnay inaan la raranayo, duriyadeedana la gaalaysiinayo, akhlaaqdeedana laga dilayo. Shilinna kalama imanayno, shilin kalama imanayno.
Marka halkan baa iimaankii balag. Ma u malanaysa haddaan iminka New York tago ama meel aan tago inay intaasoo dhalinyaro intay masaajid yimaadaan 9-ka subaxnimo u imanaya daris inaad ka helisid? Kama helisid, kama helisid. Marka waxaan idin leeyahay, allahuma hal ballaqt. Ilaahay baa iga markhaati ah, waan idiin sheegay. War ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi waan dhaartee, weylaadka xagga cadaabta idinka horeysa inaanay malaa madaxiina maalina kusoo dhicin. Weylaadka hablo yaryaroo Soomaaliyeed, wallaahi aladii rafaca asamaa bilaa camad, oo intay inanta intay drugs ku mudday, drugs lagu yeedho meelo ay suuqa ku marayso, nigis waa nigis, way qaawantay, way dhacdhacaysaa, waa inan Soomaaliyeed. Yaa ka mas-uula? Yaa keenay? Yaa ila weydiinaya yowma alqiyaamaha? Soo maha dadkan viisaha apply garaynayo midho? Soo maaha? Maxaa ku odhanaynaa Ilahay? Maxaynu ku odhanaynaa? Ma waxaad ku odhanaysaa, "Ilaahayow, nolol wanaagsan baan u doonayay"? Risiqaagu fii Saxiixi Muslim 50,000 oo sannadood qabla khalqi asamaawaati waalard ayaa la qadiray, 50,000 oo sannadood ka horto. Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhigta. Halkan buu Ilaahay idin barakeeyey. Hal u fiirsada, qof waloo soo noqdaaba laga yaaba halkan markuu soo noqdo inuu wax bilaabo. Hays odhanina lacag buu la yimi, caqli buu la yimi, uu cadaab buu soo arkay, dab buu soo arkay. Idinkuna ha eeganina cadaabta, ha geline, arka, wax akhrista, wax dhigta, wax fahma. Waddankiinu nicma. Shalay waxaan u dhadhaa xaggaasaa la geeyey, buuraha la geeyey. Waxaan ugu tegay beero, laakiin beero aanan dee sidaas uga shaqaynin, oo biyaha la yidhi 70 mitir iyo 50 mitir iyo 30 mitir baad ugu tegaysaa, tuumbooyin iska durduraya. Meelahaanu joogno, meelaha qaarkood, xitaa meeshan jooga iminka, 250 mitir baana biyo ku gaadhaynin. Waar nicma, nicmo ayaa ku jirtaane, nicmada ogaada, qira, ictiraafa, Ilaahay ugu mahadnaqa, ka shaqaysta waddankiina iyo dhulkiina. Ilahay idin barakeeyo.
Baaraka Allahu fiik. Laba su-aalood degdega. Mid waxay ku saabsan tahay arrintii social media. Sheekh, inay mudaro tahay waad noo sheegtay, bahashiina waa lagu dhex jiraa, kortanka lagaga jiraa. Bal xagga wanaagga uun justification muu heli karaa inaan bal waxoogaa aanu diinta ku yara faafinay iyo wax la mid ah, ama aan mataqaanaa wax uun khayra ku gudbino? Bal ra'yigaaga arrintaas, sheekh, wax naga sibay ku qoran.
Horta mediadan iyo social media waa silaaxun duu xaddayn, waa midi, waanad waxna waad ku goosan kartaa, waxna waa isku yeeli kartaa. Haddii aad isleedahay barxi oo macaasigan dhallinyaradu ay madax madaxa u galeen in yaro khayra ugu dar, waa la ogolyahay. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu: "Man kaana yu'minu billahi walyowm alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Halkaa wax khayra ku darso ama ka bax. Wax kalena waan idiin sheegaya, idinku aan idin dareemaynin. Ha noqdo Facebook, ha noqdo in TikToka, marka wixii aad daawataan, systemku wuxuu qoraya ina videogaasi la doonayo, la jecel yahay. Ma aragteen dad weliba dumar iyo rag adigu waxyaaba bilaa macnaha ku hadlaya, oo qaar Ilaahay caayaya, oo qaar diintii caayaya, oo qaar isqaawinaya, oo haddana dadka Soomaaliya ay ayagu la doodayaan? Ay kula ma aragteen safmayda Facebooka? Doodista aad la doodaysid kor baad u qaaday. Inaad gashay aad tahday "Ilaahay ka cabso" ama "Waxaan ceebtan jooji", systemku wuxuu qorayaa qof baa response soo geliyey, therefore kani waa la doonayaa, sii badiya. Adigoo isle qofkan caayo ama u jawaab, adigii baaba kusoo shubaya baansiinka. Marka ha gelina, hauna camirina, hauna jawaabina, boycott ku sameeya wixii xun, wixii khayrkana geliyo, ka bax. Wallahu aclam aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, waxaan malaynay waxaa soo khayr Allah sii dadaalay. Wuxuu leeyahay Ma igala tali ama ma nagala talin kartaa sidii ugu wanaagsan oon axaadiista nabiga aan u xifdin karno? Rag isku daya ayaa jira, waa talo tanna, insha Allahu tacala. Baarak Allah fiikum.
Horta axaadiista iyo qur'aanka iyo xifdigu waa mumaarasa, waa mumaarasa. Markaad la timaadid niyaddii iyo raqbaddii iyo ijtihaadkii aad dadaashid, waxaa ku xiga mumaarasa. Imaam Albukhaari isagoo intaas oo kun boqoloo kunoo xadiis xafidsan ayuu haddana cilm arijaal iyo asmaa arijaal iyo axaadiith annabiy ku celcelin jiray. Ma maqashaa ninka la yidhaahdo Zakir Naik? Markuu hadlayo soo uma haysataan inuu dee wax walba xafidsan yahay? Wuu xafidaa, wuu ku celceliyaa. Sida lecturekiisa sidan faatixada uu xafidsanaya wuu xafidsan yahay. Xitaa markuu istaagayo microfonka inuu sidaa u hagaajiyo wuu ugu soo talagalay. Gacanta markuu sidaa leeyahay iskama leh, waktiga caynkaas waa inuu gacanta caynkaa, wuu ugu soo talagalay. Waa itqaan alcilm, itqaan alfan. Marka cilmigu dhowr baab buu leeyahay. Haddii shanta ama lixda baabe cilmiga aad dooratay, baab alxadiid, alcilm, kutub alxadiid, marka meelo yar ka bilow, arbaciinka ka bilow, markaa si yaro badso. Laakiin sida dee qur-aankaba loo raajico uma loogu celceliyo ayaad u baahantahay xadiiskan ugu celcelisid, insha Allah. Waxaan odhan lahaana dhallinyarada xadiiska xafidaysa, haddaa xafidaana biisnaadihi ku xafida, oo cala alaqal man rawa, yaa soo wariyey ama kitaabkee baa laga helayana ku xafida. Dad fara badan baa jira oo xafiday kutuba sita oo Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeya. Culamo fara badan baan aqaanayo iska masaakiin oo cidina ogeyn, laakiin intanu naqaano boqolaabkeed xafiday. Ilaahayna ha u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum sheekh, jazaak Allah khayr.